Bismillaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aad deehan jirteen wararka caalamka. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah qaar ka mid a dadkii Soomaaliyeed ee adduunka tegey cimrada xilligii bishii barakaysan ee Ramadaan ayaa waxay fursad u heleen inay booqdaan qaybo ka mid ah ee dhulka barakaysan iyo taariikhda faca weyn ee diinta Islaamka goobaha ay caanka ku tahay, iyadoo halkaasi culimmadii joogtay ay sharaxaad ka bixiyeen, taasoo dadku ay guud ahaanba aada u jeclaysteen. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Suudan waxay sheegayaan in mucaaradku ay ku goodiyeen in ay sii wadi doonaan barnaamijkooda ah isu soo baxa, iyagoo sheegay 108 dad ka badan in laga laayay, laakiin ciidamadu ay sheegeen tiradu inay intaas aanay ahayn ee ilaa iyo 40 ay tahay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu la kulmay hogaamiyeyaasha, isagoo u sheegay in cagta loo dhigo arrinta kacsan ee dalka Suudan. Ra-iisul wasaaraddii dalka Britain Theresa May ayaa ballanteedu ahayd maalinkii maanta ahayd jagada inay bannayso, iyadoo sheegtay inay sii ahaan doonto kusimaha ra-iisul wasaaraha tan iyo inta ra-iisul wasaare iyo hogaamiye Conservative-ka la heli doono ee toddobaadka 22-ka Juulaay ee sanadkan. Wararkaa ka imanaya dhinaca dalka Isutagga Imaaraadka Carabtuna waxay sheegeen in bas ka yimid magaalada Masqad ee saldanadda Cumaan oo ku socday dhinaca Dubay uu Dubay shil ku galay, taasina ay keentay inay dhintaan 17 ruux oo ka mid a 31-kii qof ee baskaasi u waday. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada wararka ee xilligan, balse ku soo dhowaada iminka isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan, waana wararkii oo faahfaahsan. Waxaa soo gudbinaya biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Bishii Ramadaan ee naga tagtay oo Allaha awoodda leh aan ka barinay khayrkeeda iyo barakadeeda inuuna soo xijiyo, kadibna aanu si quman u ciidnay, ayaa dad badan oo Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo ka kala tegey daafaha caalamka oo cimrada tegey xilligii bisha Ramadaan, gaar ahaan wakhtiyadii ugu dambeeyey. Taasi waxay keentay dadku markay ciideen qaarkood in ay fursad u helaan inay tagaan goobaha taariikhiga ee diinta Islaamka, iyadoo culummadu ay si aada uga sheekeeyeen taariikhda diinta Islaamka iyo goobo kala duwan sida Banka Carafo oo kale. Haddaba wariyaheenna Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal oo ka mid ahaa dadkii fursadda u helay sanadkan inay soo cimraystaan ayaa isagu goobjoog ka ahaa goobahaas iyo dadka halka ay booqdeen, warbixintana inooga soo diray.
Socdaalkan aan ku mareyno magaalooyinka barakeysan ee Maka Almukarama iyo weliba Madiinatul Munawara ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo dhammaadeen bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba maalmaha ciidda. Waxaana booqashadan ay timid kadib markii qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee soo gaaray waddanka Sacuudi Carabiya ay booqdeen goobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin buurta Carafa iyo weliba sidoo kale halka ama buurta ay kusoo degtay markii ugu horeysay ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey oo aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Haddaba qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed oo ayagu hagayay dadkii booqanayay qaar ka mid ah goobaha barakeysan ayaa marka hore noo sharaxaya sababaha iyo weliba muhiimadda ay leedahay goobahaasi aan booqanay.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii bal Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay inuu saaxiibkiis yahay: id akhrajahu aladiina kafaruu ثاني اثنين إذ هما في الغار وبوتلا فوق شيء إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Buurtaas Qur-aanka Ilaahi tabaaraka wa tacaala lagu sheegay, waxaana u nimid litaariikh inaynu ku cibro qaadanno.
Weli waxaa ku sugannahay goobaha barakeysan, gaar ahaan markay timaado magaalada Maka Almukarama. Buurtii hore ayaa soo dhaafnay, buurta labaad ee lagu magacaabo buurta Raxma ama sidoo kale buurta Carafaadka dadka badan ay u yaqaanaan, oo maalinta xajka maalin sagaal halka dadka iskugu yimaadaan ayaa ku sugannahay. Haddaba taariikhdeeda buurtan waxaa noo sharxaya Sheekh Xaamud oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Sheekh Xaamud, marka kusoo dhow TV-ga marka xigta, buurta soo koob taariikhdeeda.
Buurta, jazaak Allahu khayran sheekha, waxa weeye waxaa la yidhahdaa Jabalu Carafa ayaa la yidhaahdaa. Dadka caadiga caamadana Jabalu Raxmay u yaqaanaan. Aasaas ahaan ma sugna Jabalu Raxma in la yidhaahdo, aasaas ahaan uma sugna, laakiin Jabalu Raxma in la yidhaahdo ma sugna. Waxaa sugan Jabalu Carafa in la yidhaahdo ama buurtii Nebigu ag istaagay wuquufka ku sameeyey, saasaa sugan. Waana buurtii Nabigu sala Allahu calayhi wasalam maalintii yowma Carafa uu wuquuf ku sameeyey isagoo hashiisa saaran, Ayuu dhagxaanta waaweyn agtooda nebigu ag istaagay, isaga iyo qibladana buurta u dhexaysay. Nebiguna sidaa ayuu marka buurta isugu eegay.
Mustacaan meesha nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiis ay ku dhuunteen oo ay uga dhuunteen gaaladii eryanaysay markii ay ka soo baxeen Mako oo ay ku jireen 3 maalmood. Haddana waxaan joognaa, waa u jeedaan, Jabal Carafaat. Kadibna waxaan tegi doonaa, insha Allahu tacaala, meeshii ay kusoo degtay Suuratul Iqra, insha Allahu tacaala. Buurtaasaan tegi doonaa, maaragtay, waa kusoo ducaysan doonaa.
Sidoo kale Sheekh Xaamud oo asaguna ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo nagu wehelinayay rixladan ayaa isaguna sharaxaya qeybaha kale ee aan booqanay maanta, oo ay ka mid ahayd buurta ay kusoo degtay aayadihii ugu horeeyey ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey, oo ay ka mid ahayd Suuratul Iqra.
Jibriil baa markaa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Iqra' buu yidhi. Kolkaasuu nabigu yidhi: "Anigu wax ma aqriyo, ma anaa biqaari," oo macnaheedu yahay anigu uma saaxiibihi qof qiraa'a iyo kitaaba. Allana waa tu tilmaamay tabaaraka wa tacaala: "Faaaminuu billaahi wa rasuulihi annabiyi alumiy." Alla waatuu aayad kale ku lahaa: "Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula." Kolka nebiga Jibriil waa uu qabtay oo waa uu ceejiyey, waa isu keenay, oo waa saddex jeer, laba jeer, saddex jeer buu sidaa ku sameeyey, isagoo mar walba "Iqra" odhanaya. Kolka shanta aayadood baa ku soo degay nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Ilaaha rabbalcaalamiinkaabaa inoo nimceeyey.
Maasha Allah.
Ilaahay baa mahadlayna waafajiyey.
Maasha Allah.
Safarka nagu soo nabadgeliyey.
Si fiican.
Acmaashii khayrka ahaydna na waafajiyey.
Si wanaagsan.
Dadka rakaabka ah ee wanaagsan aanu la socnay nagu soo beegay.
Si wanaagsan.
Ee aanan wax dhiba ka arag.
Maasha Allah.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inta nolosha nooga hadhay oo dhanna inuu Ilaahay khayrkana waafajiyaa.
Aamiin.
Today we went to Arafah. We went to Mina as well. We saw the tents where during Hajj the people stay. We saw where they stoned the devil. We saw Masjid al-Jinn, where the Surah Jinn came down. And it was a very educational trip. And the Sheikh told us at every point of the story. And it was very good.
Sidaa daawateen barnaamijyada kala duwan oo aan soo tabanaynin intaan ku sugnaan magaalada barakeysan ee Maka iyo weliba guud ahaan waddanka Sacuudi Carabiya oo ku saabsanaa Soomaalida soo cumraysatay sanadkan, gaar ahaana bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa waxay booqdeen goobo muhiim ah oo diinta lagu xusay oo ayaguna aad ay u xiisanayeen. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, Maka Almukarama.
Wararka ka imanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay sheegeen in aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Ibraahim Faarax Bursaliid iyo rag kale oo dhallinyaro ah lasoo hortaagay maxkamad ku taalla magaalada Nairobi, iyadoo lagu eedeynayo arrimo la xidhiira dhinaca argagixisanimada iyo inay si qarsoon howlo ay u wadeen. Wariyaheenna Sade Cabdi Tahliil ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Maxkamadda Milimani Court ee ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa saaka lasoo taagay Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Dr Ibraahim Faarax ayaa maanta maxkamadda lala soo taagay ilaa saddex dhallinyaro ah oo haysta sharciga dalkani Kenya, waxaana dhammaantood lagu eedeeyey dembiyo la xiriira howlo argagixisay iyo inay ka shaqaynayeen barnaamij qarsoon oo ku saabsan doorashada guud ee Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan dhinacyo kale oo weli la raadinayo. Xaakimka maxkamadda Milimani Court ee maanta uu ka soo hormuuqday Dr Ibraahim Faarax Bursaliid iyo saddexdan dhallinyarada Betoka ayaa amray in xabsiga lagu sii hayo ilaa 4 maalin inta ciidamadu ay soo gabagabaynayaan baaritaankooda. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay qareennada u doodaya Dr Ibraahim Faarax Bursaliid iyo xubnahan kale ee la xiran. Ciidamada la dagaalanka argagixisada dalkani Kenya ayaa Dr Ibraahim Faarax Bursaliid iyo dhallinyaradan waxa ay ka soo xidheen guryaha ay ka degan yihiin qeybaha kala duwan ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddankani Kenya. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Cape Town, xaafadda ku taalla Bellville oo ay Soomaalidu degan tahay, bucsharana ay ku haysato, islamarkaasina ay ka shaqaysato, iskuullana ay ku yaalaan, ayaa waxaa booqday danjiraha Soomaaliya u jooga dalka South Africa. Waxaana uu dadka la kulmay dhinaca ganacsatada iyo weliba maamulayaasha iskuulka. Uu u sheegay in safaaradda Soomaaliyeed ay mar walba garab taagan tahay, ujeedka uu u joogo isagu South Africana ay tahay bulshadiisa Soomaaliyeed inuu taageero, waxna aanay safaaradda iyo dowladduba kala hari doonin sidii ay dadka Soomaaliyeed ay dhibta iyo dheeftaba ula qaybsan lahaayeen. Wariyaheena Cabdikariin Mulsar Faarax oo goobjoog ka ahaa booqashada safiirka Soomaaliyeed ee South Africa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Booqashada danjire Jamaal Barrow oo ahayd mid aan lasii shaacin ayaa waxa uu socdaal ku maray suuqa xaafadda ay Soomaalidu ka degan tahay Bellville, isagoona gacan qaadayay qaar ka mid ah ganacsatada oo ku sugan goobahooda ganacsiga, waxaana uu weydiinayay sida xaalkooda uu yahay. Intaa kadib danjiraha ayaa usii gudbay iskuulka ay Soomaalidu xaafadaasi ku leedahay oo lagu magacaabo Bellville Islamic Primary School, kaasoo hoostaga golaha dacwada Albayaan. Maamulaha iskuulka Cabdirashiid Colaad, gudoomiyaha Albayaan ee gobolka Western Cape Sheekh Xuseen Shibis, iskudubridaha dacwada Sheekh Axmed Bahjudiin iyo weliba wakiilka safaaradda Soomaaliya ee gobolka Western Cape Cabdulaahi Cali Xasan ayaa safiirka warbixin ka siiyey heerka iyo qaabka waxbarasho ee iskuulkaasi.
Madax badan baa markaska timid, madaxweynahan baa noo imanay, wasiiro badan baa meesha ku qaabilnay insha Allahu tacaala. Hadda halkaa intaa yartee nala joogto wuxuu u dhigmaa inaad iskuulkii aad maalin waliba ka shaqo gasho, sababtoo ah macnahaad kaga tagta halkan baa ooli doona muddo dheer insha Allahu tacaala.
Waan uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran, Ilaah subxaana watacaala ha ka abaalmariyo, ilan waa mas-uuliyad iyo xil iyo waajibaad isaga saaran uu gudanayo.
Iskuulkan oo iskugu jira dugsi qur'aan asalkiisii lagu bilaabay iyo hadda waqtiyadii ugu dambeeyey lagu waday iskuul nidaami caadi ah oo waafaqsan nidaamka oo waxbarashada dowlad dalkan South Africa waafaqsan. Waxaa la aas-aasay sanadkii 2011-kii.
Almuhim, waa xarun ay bulshadu leedahay wey. Annaga waan haynaa meesha, waan maamulnaa, gacantaan ku haynaa, laakiin bulshada iskale. Waxaan dadka weydiisanay inaan rabno inaan gadano gurigaan nagu xigo oo haddaan ku tusaynay. 1 milyan oo ran baana laga siiyey. Soomaali Ilaahay ha barakeeyo, waan u ducaynay, waan u bandhignay, si 100% ay usoo dhaweeyeen.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Doctor Jamaal Barrow ayaa guud ahaan jaaliyadda kula dardaarmay in la hormariyo goobaha waxbarasho, waxaana uu tallaabo hore loo qaaday ku tilmaamay goobtaasi waxbarasho ee uu maanta booqday.
Haddaad rabtid inaad mujtamac horumarisid, dhinaca waxbarashada laga hormariyaa. Haddaad dhinaca waxbarashada aan laga hormarin, mujtamacaas markas burbur ayuu u dambeynaa. Muhiimadda iskuulkan yeelan kara waxaa waaye, kow, horta in dhaqankii la ilaaliyo, dhaqankii Soomaalinimada in la ilaaliyo, ilmihiina la baro. Aniga waajibaadkayga waa inaan idin imaado markaas, idinka warqabo ka safiir ahaan wixii la ii soo diriyay ka mid tahay. Marka taas waa waajibaadna saaran xaggayni ka dowlad ahaan ama ka safaarad ahaan. Waxaad uga soo baahataan waxa waye shuruud kuma xirna. Waxa aanan ka heli karno ama albaab aan garaaci karno, dartiina u garaaci karno oo ummaddan Soomaaliya darteeda u garaaci karno, waa garaacaynaa. Ballan waaye, waa idinla shaqaynaynaa, sidaa idinkaba idinla shaqaysana idinla shaqaynaynaa.
Halkan waa iskuulka Soomaalida ee Bellville Islamic Primary School, waa halka uu safiirka maanta soo booqday. Dhulkan waxaa iskale jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaana la iibiyey markii la ogaaday inay soo badanayaan caruurta Soomaaliyeed ee ku dhalanaya dalkan Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ka mid yahay gobollada ururka Al-Shabaab ay meelo badan ka deganayeen, taasoo ay ciidamada dowladda Soomaaliya dhowr jeer ay sheegeen meelo ka mid a in la xoreeyey. Halka lagu magacaabo Beriire oo ka tirsan degmada Afgooye ayaa ka mid a goobaha la sheegay ciidamada dowladdu inay joogaan. Haddaba xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay booqdeen deegaanadaasi, iyagoo halkaa kula hadlay ciidamada, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Cabdiweli Online.
Wafdigan oo iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo uu horkacayay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa gaaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhowaan la wareegeen. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay gaareen deegaankan waxa ay soo kormeereen difaacyada ciidanka dowladda ay ka samaysteen Bariire. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa ciidanka komandoosta ee ku sugan deegaankan kula dardaarmay in ay sii ballaariyaan howlgalkooda.
Amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane xildhibaan, dhammaan maamulka heer gobol, heer degmo iyo heer deegaan, ciidanka amniga, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudan wasiir iyo wafdiga kale ee heer baarlamaan ee nala socda, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo halkan Deegaanka Bariire oo runtii mar dhow ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen oo ay ka xoreeyeen qolooyinkii nabaddiidka ahaa, dowladdiidka ahaa iyo nolosha dadka iyo dadkaba ka soo horjeeday iyo dalkaba. Farxad weyn ay ii tahay inaan halkan ka mid ahaado wafdiga aad hogaaminaysaan ee maanta halkan soo gaaray. Runtii safarkeena safar dhulku ahaa. Waxaan halkan u nimid inaan dhiirigelino oo garab istaag u muujino ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Sidaas la mid ah waxaan halkan u imaanay inaan fiirino bal dadka yar, tirada yaroo ku haray deegaankan oo kooxaha nabaddiidka ay weli cabsigelin ay ku hayaan, iyo buundada isku xirta magaalada oo 2017-kii nimankan argagixisada ay burburiyeen oo ay qarxiyeen, sidii dib loogu dhisi lahaa.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada AMISOM oo runtii iska kaashaday oo na suurageliyey maanta inaan soo gaarno deegaanka Bariire si aan u ogaano xaaladda amni ay ku sugan yihiin dadka ku nool deegaanka Bariire iyo baahida ay qabaan. Runtii markaan magaalo soo galnay, waxa ugu horey aan aragnay waxay ahayd in buundadii Bariire cadowga Al-Shabaab ay burburiyeen, aanan lasaga gudbi karin magaalada labadeeda qaybood. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo noo suuragelay inaan injineer aan horay u soo wadnay oo guddoomiyaha gobolka uu naga caawiyey. Marka injineerkii aan la socdo si loo cabiro, loo qiimeeyo buundada qalabka ay u baahan tahay, si dib loogu dayactiro, ay u suura gasho isku socodka magaalada labadooda qaybood.
Dhowr jeer oo hore ciidanka ayaa la wareegay Bariire, balse waxaa dib u qabsan jiray xarakada Al-Shabaab, balse hadda lagama hordhici karo sida xaalka uu noqon doono.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Shirweyne labadii maalmood ee u dambeysay ka socday magaalada Boorama oo looga hadlayo guud ahaanba tayeynta iyo horumarinta waxbarashada Somaliland ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo ujeedka uu ahaa qaabkii iyo sidii si isku mid ah waxbarashada Somaliland ay horey ugu kici lahayd. Xuseen Cateeye Axmed ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Boorama.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu soo gabagabaysay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal shirweyne qaatay muddo 2 cisha oo goobjoog ahaayeen guddoomiyaasha waxbarashada ee dalka Somaliland oo dhan, kaasi oo lagaga arrinsanayey koruqaadida tayada waxbarasho ee dalka Somaliland. Kulankani oo haddaba maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey ayaa ujeeddadiisu waxay daaranayd koruqaadida tayada waxbarasho ee dalka iyo weliba falanqaynta 3dii bilood ee lasoo dhaafay wixii hirgalay iyo 3da bilood ee soo socda waxaa la hiigsanayo. Gebagabada kulankani ayaa maanta haddaba waxaa ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, oo isagu ahaa guddoomiyaha shirkani martigelinayey sanadkan.
Waxaan rajaynayaa unan leeyahay dee madaxda wasaaradda kusii adkeynaya inuu kulankeennaasi maanta kolley waynu dareensannahay faa'iidadii ka soo baxday inaynu sii joogtayno kolba gobol sida loo qorsheeyey inuu ahaado. Waxaana ka guddoomiye ahaan guddoomiyaasha waxbarashada dalka annaga farxad noo ah inaa kulan gaar ah oo weliba meel lala tegey oo qorshihii qaranka ee gobollada lagu falanqeeyey lanoo qabto. Aad baan uga mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay.
Sida loo kala war qaatay, anigu kulle xafiis ahaan baan iminka dareemayaa wax fara badan oo qabyo naga noqon jiray. Iminka labada cishe halkaa joognay, wax walba iminka ario walba guddoomiye weliba wuu og yahay inta kalaas ee gobolkiisa laga raba hadduu Ilaahay idhaa maalinta imtixaanka la qaadaya bishu 15-ka tahay.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Maxamed Daahir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed, waxaanay halkaasi ka sheegeen war murtiyeed ka soo baxay shirkani intii uu socday.
Kow, shirku wuxuu go'aamiyey kor u qaadista tayada waxbarashada heerarkeeda kala duwan, iyadoo loo marayo tababarka macallimiinta kala duwan ee dalka, dardargelinta iyo joogteynta kormeerka waxbarashada xarunta dhexe, heer gobol ilaa heer degmo, ka howlgelidda dhammaan in la dhammaystiro agabka waxbarashada ee daruuriga ah, xoojinta tayada waxbarashada ee dugsiyada, samaynta qiimeyn joogto ah sida imtixaanada bisha ah oo bil kasta laga qaadi doono ardayda dugsiyada. Shirku wuxuu isla qaatay fidinta adeegyada waxbarasho, kor u qaadista heerka akhris qoraalka Ee waxbarashada qaybaheeda kala duwan si loo helo bulsho ka horumartay wax akhris qorista. Shirku wuxuu go'aamiyey xoojinta hanaanka hirgelinta imtixaanaadka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2018 2019, kaasoo qorshaysan bishan aynu ku jirno. Si loo xoojiyo ammaanka iyo cadaaladda imtixaanka, wuxuu shirku isku raacay in meel adag la iska taago qishka, sharcigana lala tiigsado cid kastoo gacantogaalaysa hanaanka imtixaanka, lana adeegsado tab iyo xeelad kastoo suurtagal ah, sida qalabka hawada ka saara telefoonada gacanta.
Go'aamada halkan laga akhriyey oo agaasimaha guud akhriyayey waxa weeye fariimay xambaarsan yihiin, waxbay nafarayaan, waxay nafarayaan inaynu sideeda u fulino oo allahuma salli calaa Maxamed. Kulankan kulanka ku xiga markaynu insha Allahu tacaala Burco iskugu nimaadno, aynu halkaa dee maalintaa waa inaan warqadaa la eegin, laakiin halkii aynu fariimaha iskugu diri jirnay baa iminka laydinku diri doonaa. Dee RU kastaaba wixii kaga waajibay waa inuu shirkaa kale intaan la gaadhin hawshiisa ka qabsadaa.
Geestooda iyaduna halkaas waxaa ka hadashay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Badhan oo ku hadlaysa afka guddoomiyeyaasha.
Maadaama doorkan lagu qabtay gobolkii galbeed ugu shisheeyey, doorka dambena insha Allah wuxuu noqon doonaa bariga ugu shisheeyey insha Allah. Intaa haddaan ka gudbo barnaamijkan, runtii wax badan baan anigu foosiye ahaan ama guddoomiye ahaan aan ka faa'iiday.
Xuseen Aateeye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Wararka ka imanaya dhinaca dalka Suudaan ayaa waxay sheegayaan arrimuhu inay weli murugsan yihiin, taas oo keentay aqritaankii Ururka Midowga Afrika kulan ay yeesheen inay kala laabteen xubinnimadii dalka Suudaan, iyagoo sheega weliba tallaabooyin kale inay qaadi doonaan. Tan iyo bishii Disembar ee lasoo dhaafay ayaa banaanbaxyo xoog leh waxay ka socdeen guud ahaanba dalkaasi Suudaan, taasina waxay keentay aqritaankii militarigu bishii Abriil jagada inay ka tuuraan Genaraal Cumar Xasan Albashiir oo 30 sano hogaaminayay dalkaasi Suudaan. Wixii markaa ka dambeeyey, dadka aqoon-yahanka ah iyo rayidka reer Suudaan waxay ka dalbanayeen militarigu inay jagada banneeyaan si ay markaasi iyagu xukunka u qabtaan hadday yihiin shacabka ama rayidka. Laakiin militarigu taa way ka biyo diideen, iyagoo arkayay haatan inaanay qumanayn in xukunka ay wareejiyaan iyadoo deganaansho buuxda aan la helin. Dhowr jeer ayay kulmeen militariga iyo aqoon-yahanka reer Suudaan, laakiin iskuma aanay afgaran guud ahaanba waxyaabihii ay ka wada hadleen. Taasina ma aanay baajin isu soo bixii xoogga lahaa ee jiray ee weliba la isku jiirayey, dhibkuna uu ka jiray. Dadka mudaharaadayaasha qaarkood waxay ahaayeen kuwo hor fadhiyey xarunta weyn ee militariga oo ay yidhaahdeen kama kici doono tan iyo inta militarigu ay ka kacayaan xukunka militari oo ay nagu hayaan. Laakiin arrintu waxay isbeddeshay maalinimadii lasoo dhaafay ee Isniintii, kadib markii militarigu ay go'aansadeen dadka inay iska hor wareejiyaan, laakiin taas ay ka biyo diideen, kadibna xabad la huwiyey ayna dhacday dad badan inay dhintaan. Nimanka mucaaradka ee reer Suudaan waxay sheegeen dad ka badan 100 inay dhinteen, laakiin militarigu waxay sheegeen ilaa 40 inay yihiin dadka dhinta, iyadoo qolo walba qolada kale ay eedeynayso. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed ayaa isagu tegey magaalada Kharduum, halkaa uu kula kulmay ragga iyagu ah labada dhinac oo ujeedka uu yahay in dhinaca militariga iyo dhinaca aqoon-yahanka rayidkaba ee la istusiyo si ay u joojiyaan beleda iyo fadqalalaha, laakiin aanay u muuqanin xaalku sida uu yahay mid markaa qumanaan doona. Midowda Afrika kulan ay yeesheen oo saacado qaata ayay ku sheegeen arrintaasina kaga hadleen reer Suudaan, oo ay sheegeen arrin aada u murugo badan oo ay tahay in meesha laga saara wixii dhiba. Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa iyaduna sidoo kale baaqyo kala duwan ka soo saartay, iyadoo sheegeen tacadiye xoog leh inay ka jiraan dalka Suudaan. Waddanka Suudaan waa waddan Carbeed oo dadkiisuna aad u fara badan yihiin, dhinaca kalena ka tirsan qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraddii dalka Britain Theresa May ayaa maalinkii maanta ahaa ee Jimcaha waxa ay bannaysay jagadii ra-iisul wasaarenimada ee hore 2 toddobaad ka hor u sheegtay inay bannayn doonto, laakiin waxay ka dhawaajisay inay ahaan doonto kusimaha ra-iisul wasaaraha iyo weliba kusimaha dhinaca hoggaanka ee Conservativeka, waa xisbiga ay ka tirsan tahay, tan iyo inta la sheegi doono ninka isaga ama haweeneyda qaban doonta jagadaas oo markaas ku beegnaan doonta 22-ka bisha Juulaay ee sanadkan. Ra-iisul wasaaraddu waxay sheegtay in ay labada jagaba si ku meel gaara u hayn doonto, maadaama la doonayo in la helo ciddii jagada hanan lahayd. 2 toddobaad ka hor ayaa iyadoo ka xun waxay sheegtay inay aada uga xunta haddii ay tahay Theresa May inay ku guuldaraysatay arrintii ka bixitaanka Midowda Yurub ee UK, taasina ay keentay culays xoog leh inuu ku yimid markay dhowr maalmood iyo dhowr habeenba ay isaga boqooshay magaalooyinka Brussels iyo London, laakiin arrimahaasi waxba aanay ka soo naasacdaan.
Arrinkan waxaa loo tirinayaa inaanay taageero fiican ka helin xisbigeeda Conservative-ka ragga ka tirsan iyo dumarka, iyagoo ku kala qaybsamay arrintaa ka bixitaanka Midowga Yurub. Aqritaankii waxay go'aansatay arrinkan isaga, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay in ra-iisul wasaare cusub dalka uu helo si uu wadahadalka u sii wado ka bixitaanka. Haweeneydan iyadaa marka la fiiriyo 3 sano ku dhowaad ayay ahayd ra-iisul wasaare, iyadoo weliba aysan cagta dhiginoo culays xoogle uu ka jiray arrintan wadahadalka ee ka bixitaanka. Ka hor Theresa May 6 sannadood ku dhan ayay ahayd haweeneyda qaabilsan dhinaca arrimaha gudaha ee dalka Britain xilligii David Cameron oo isagu ra-iisul wasaaraha ahaa. Doorashooyinkii dhacay 2017-kii oo ay u aragtay inay guulaysan doonto dhinaca ugu badnaanshaha kuraasta baarlamanka ayaanay ku guulaysan ugu badnaanshaha, taasina ay keentay dowlad soo dhisidii inay xisbi kale u baahato oo ay isbahaystaan. Haweeneydani waxay u muuqatay haweeney isu aragtay inay jagada ay aad uga soo bixi karto, laakiin culays xoogle ayaa waxa uga yimid ragga markii hore horseedka ka ahaa kabixitaanka Midowga Yurub ee UK, oo markii dambe ku biyo keenay, qaarkoodna iminka ay ka tirsan yihiin ragga doonaya inay hanqal taagayaan inay jagadeeda ay markaas buuxiyaan. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in bas ka yimid dhinaca Saldanadda Cumaan iyo magaalada Masqad uu markaa noqday mid shil ku galay magaalada Dubay, kadib markii uu jiiray calaamad waddada ku tiilay oo ay taasi dhalisay 17 ruux inay geeriyoodaan oo 31-dii dadka saaraa baska ka mid a. Wararku waxay sheegeen in dherarka baska iyo marka la fiiriyo halka uu jiiray ay kala gaabnaayeen, isagoo markaa ninka isagu wadahay uu ku dadaalay inuu ka leexiyo dhinaca baska uu ka gaabnaa, taasina ay keentay inaanu haleelin ee uu taabto uu ku dhaco. Ninka isagu wadaha ahaa oo da'diisa kontonaadka ahayd ayaa ka mid a dadka dhaawacmay. Booliska ayaa waxay sheegeen baaritaan xoog leh inay wadaan, walow aanay sheegi karin sababta dhabta ee dhalisay, laakiin la baarayo. Waxay dhinaca kale tacsi ay u direen qoysaskii dhaawaca iyo kuwii laga dhintay intaba. Sharikadda Muwaasalaad lagu magacaabo ee iska lahayd baskan oo ah magaalada Masqad ee Saldanadda Cumaan ayaa waxa ay sheegtay inay tacsi u dirayso guud ahaanba dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay, dhinaca kalena ay joojisay basaskii isaga gooshi lahaa maanta xagga Masqad ee Saldanadda Cumaan iyo Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Safaaradda Indiya ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa shaaca ka qaaday dadka 31-ka ee saaraa sideed ka mida dadka dhintay inay yihiin dad u dhashay waddanka Hindiya, laakiin kuwa kale oo waddamo kale u dhashay weli aan magacyadooda lasoo bandhigin. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London intaa ayaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal. Warka iyaga warka xiga inta aynu gaari doono biidnillahi kariim, waa anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka oo idinle ismaynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.